Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada, warbaahinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoonka aad u mahadsan yahay, yaan ka tegin wasiirka salaamaya iyo inta la socotaba, waana uga mahad celinayaa sharciga uu ina hor keenay. Sharcigan runtii ee heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dambiyada abaabulan iyo soo gudbinta iyo isaga gudubka qaramada iyo brotokooladiisa, waxaan aaminsanahay heshiis horta si ahaan aad ayuu muhiim u yahay markaad u eegto dembiyada abaabulan. Waddankeenna waxaa ka dhaca dembiye abaabulan, dhan kasta way abaabulan yihiin, caalamiyanna waa u abaabulan yihiin, gudaheennana way abaabulan yihiin marka aad fiiriso. Laakiin wasiir, waxaad sheegtay in iyadoo arrinkaasi baahi loo qabo oo in wax laga qabtay ay u baahan tahay oo aad ka dhawaajisay, haddana waxaad sheegtay in qodob ka mida aad go'aansateen inaad ka gaabsataan oo aad tilmaantay oo ka wasaarad ahaan idiin qaadmi waayey in ka qaran ahaan aysan markaa samaynaynin, kolleyba saan dareemayo aysan la jaan qaadi karin ummaddan Soomaaliyeed ee Islaamka. Anigu marka waxaan rabaa, wasiir, su-aal inaan wax kaa weydiiyo. Soomaalidu waad og tahay sharciyadan, sharcigan waa sharci caalamiya. Haddii marka maanta ay dhacdoba in la ansixiyo ama baarlamaanku qaato, maadaama dowladnimadeenna ay aada u bislayn oo laga yaaba dowladba dowladda ka dambaysaba xoogaa baasha kabaha loo geliyaa, waxaa dhici kartaa in qof sharciganba lagu rogaba oo la yidhaahdo dembi abaabulan waday heer caalamiya, Qaramada Midoobay madaxa loo geliyo, qofkii inuu iska yahay qof siyaasad ahaan arrin siyaasadeed oo laysku qabsaday darteeda qofkaa in loogu dhibaateeyo. Sidee marka damaanad qaad loo heli karaa in qof ganacsada ah ama qof siyaasiya ama qof aan waxba gelin, kama hadlayo dowladda hadda taagan, laakiin ka asal ahaan maadaama dowladnimadeena korriime ay ku jirto, maxkamada aysan noo dhisnayn, maxkamada dastuuriya, sidee ayay damaanad qaad looga heli karaa in qof siyaasiya ama qof ganacsada ah ama qof si beel ahaan lagu weerarayo haba ahaatee xataa inuu aan sharcigaani inta si kabagelis ah asaga markaasi aan loogu shaabadayn? Qodobkaas ayaan qabaa. Qodobka kale oon qabana waxay tahay midda ah diiniyan oon aad u adkaynayo, xildhibaanadii ugu horreeyay ay sheegeen, ummadda Soomaaliyeed dhaqan ahaan Qaramada Midoobey waa la wada joogaa, meelo badan aanan iskula jaan qaadi karin ayaa jiro dalalka markaa ka mid ah. Iyada naftigeeda ma dhici kartaa qodobo kale sida adinkaa uga soo gaabsateen baarlamaanka haddaan nahay, haddii aan qodobo ka gaabsanno annagana sidaasoo kale soo ansax ma noqonayo heshiiska, maadaama adinkaa qodob ka soo tagteen? Haddaan 10 qodob ama shan qodob ka tagno oo aan idhaahno annagu intaana heshiis ka qaadannay, iyaduna heshiisku wax ma iska beddelayaa? Sidaa ma ku qaadmayaa mase? Aada umahadsanta.
Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.